Maya, waa dhimanaynaa. Haddaynaa xuquuqdeenna u dhiman, kaneecaduba wayna dilaysaa. Adoo bilaa xuquuqa baa kaneecaduba ku dili. Intay marka kaneeca ku dili lahayd, xuquuqdaada u dagaalan, u dirir. Nin kastoo hortaagan oo daalima oo kaa gardaranna gacmahaaga isaga wareeji. Taasi waa tan koobaad. Tan labaad, nimankan odayaalaha ee xuquuqdeenna diidani waxay wataan ciidan. Ciidanku waa ciidanka Puntland. Iyagana waxaan leenahay, waxaad meesha ku joogtaan waa canshuurta aan bixinno, waa lacagtayada, waa xuquuqda reer Puntland, waa lacagta reer Puntland, waa lacagta dowladdu naga qaado. Haddaba annagu waa idin oggol lahay, ciidankayagii baa tihiin, idinkaa idinku seexannaa. Idinku marka hanagu caasigaroobanina oo yaan nalookin adeegsan oo nin dan leh oo horor ah oo tuuga oo burcada oo doorasho diida oo dowladdiidihii yuusan ku isticmaalin. Intaasaan askarigana leeyahay. Dowladda waxaan leeyahay, doorashada dowladdu ma leh, shaksina ma leh, denina ma leh, juxana ma leh. Waa xuquuq asaasi ah oo shacab oo aynu wada leenahay. Inaynu wada difaacno oo wada ilaalinno oo wada jirro oo wada xoraynana waa laynooga baahan yahay. Haddaynaan soo bixin oo bannaanka soo istaagin, ma soconayso. Cidda codka laga rabaa waa innaga, cidda wax dooranaysa waa innaga, cidda mustaqbalkeeda iyo masiirkeeda jaangoynaysa waa innaga. Waxaan rabnaa inaan ka xorowno xubin golo deegaan oo oday soo xulay oo qabiil lagu xulay oo macno lahayn oo innaga inala xisaabtami karin oo musharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna mid aan ilaalinayn, innaguna aynaan keenin. Waxaan rabnaa inaan ka xorowno guddoomiye madaxweyne soo magacaabay oo aan innaga inoo adeegayn oo innagu dirsan oo aan marna xuquuqdeenna inuu ka xisaabtamo oggolayn. Intaa kadib waxaan rabnaa inayn dooranno madaxdeenna, mustaqbalkeenna jaangoyno, maalinteenna berriya ciddayna hoggaaminaysaa naqaan, ciddayna hoggaaminaysaa codkeenna ku timaaddo, ciddayna hoggaaminaysaa innagu dooranno, ciddayna hoggaaminaysaana innagu la xisaabtanno. Meesha horta laynoo diidan yahay, dhallinyaroy, horta waa halkaas. Dowladda waxaan leenahay waa garab taagannahay, xuquuqdayada inaannu dhicinno oo u halganno oo difaacno oo helno diyaar baan u nahay. Laakiin waxaan rabnaa dowladdu inaysan ka biqin wixii ka qabsoomay Gardafuu iyo Boos iyo Bari iyo Karkaar iyo Sanaag. Garoowe dowladdu iyo shacabkeedu hadday is wataan way ka dhacaysaa, kana baaqan mayso Ilaahay idinkiis. Intaa waxaan ku darayaa, innagu waxaynu nahay reer Nugaaleed. Waxaan nahay salka ama barida ay dowladnimadu ku fadhido ee caasimaddii ah. Haddii aynu taanaho sidaa u ognahay, gabadha joogta Caluula oo aan dowladnimadu gaarin oo waddadu gaarin oo caafimaadku gaarin oo ammaankeeda dowladdu sugin oo aan weligeed u shaqayn oo mushaarkeeda qaadani, waxay oggolaatay inay isdiiwaan geliso, madaxdeedana doorato. Wiilka iyo gabadha dhallinyarada ee Nugaal jooga sidee bay marka u aqbalayaan ama u dhegaysanayaan adigoo muraayaddii Puntland madaxdaada ha dooran, masiirkaaga qori ha lagugu diido, waxa weeye weligaa ha ku hor joogo xildhibaan odo doortay iyo guddoomiye uu magacaabay madaxweyne? Wax suuragala maaha, wax maankeenna iyo maskaxdeennu aqbali kara maaha, wax mustaqbalkeenna iyo berrideennaba u adeegayana maaha. Intaa inaynu midna yeello iyo inaynu midna aqballo socon mayso. Maalin kastoo la soo joogay iyo hal kastoo la soo marayaba dad baa u dhimanayey, dad baa dhiiggooda u huray, dad baa hantidooda ku bixinayay. Waa maalinteennii, waa maalinteennii. Ninkii 7da bisha seexda oo la waayow, xuquuqdaadi waa weyday, xaqaagiina waa weyday, mustaqbalkaagiina waa gubtay. Intaa miyaynu yeelaynaa? Ma yeelayno, mana baqayno, mana seexanayno. Mustaqbalkayagana ninna marti ugama ahin, ninna uma daba joogno, ninnana ka dhegaysan mayno inuu wax noo yeeriyo.
Hanjabaadi ina seexin mayso, ina seexin mayso. 7da bisha iyo seejooyinka baa inoo ballana. Waan hubaa oo waa xaqiiq oo waa dhab, haddaynu nimaanno inaan nina inoo iman doonin, laakiin haddaynu seexanno dee meel cidlaah hashuba waa martaa, soo maaha? Yaan layna waayin 7da bisha. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, waa idin mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.